Mahawiye Dhulbahanta islaayey.
Fiqishini isdagaaleen Laascaanood.
War 21 nin bay dileen oo meel fadhiya, iyo dumar iyo carruur iyo in naaga midhan iyo islaan dhacday iyo islaan 100 jire iyo mid 40 jir iyo mid 80 jire iyo mid yaroo 9 jire iyo mid 7 jire iyo mid xalay dhashay iyo dee waxaa dilay nimankaa Hartiye.
Yaa dilay? Yaa dilay?
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Omar Barbar waxa uu egyahay in uusanba adduunkan ku nooleen. Sidoo kale waxaa hadda loo sheegayaa oo saacan aan kula hadlay lagu wargelinaya oo muuqaal maanta uu soo duubay lagu wargelinaya xilli hore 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 dad islaayay oo xalkooda haatan ayagaba wado. Sidoo kale waxaa hadda la xasuusinayaa Faqashini iyo beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante inay isku dagaaleen halkaas iyo waqooyi galbeed, waqooyi bari Soomaaliya. Waxaana uu leeyahay waa kuma kuwa islaayay, waa iyo kuwa islaayay yihiin buu leeyahay. Waxaan rabaa barnaamijkan oo dhammaystiran kula wadaagaya. Haddii taa markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey noola joogtana, aad aynu kugu mahadcelinaa. Si la garay muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Ninkii Omar Barbar ahaa waxa uu haatan kusoo baraarugay dagaal horey u dhacay oo barnaamijkiisii uu soo gabagaboobay, dadka islaayay ay isheshiiyeen, xalkoodii ay wadaan, sidoo kalena dood badan baraha bulshada ka dhaliyey. Ugu dambeynna ee maaragtay gabagaba marayaba in lagu heshiiyo dadkii mag la kala qaadan lahaa iyo la isku layn lahaaba. Dadkiiba haatan barnaamij soo gabagaboobay ayuu waxa uu ku baraarugay 90-ga. Marka Faqashini iyo beesha Jaamac Siyaad ayaa islaayay in laga fahamsiiye asaga ayaaba waxa ay noqotayba mawduuc dheer oo gooni ah. Ku hor dhici maaye, waxaan rabaa inaad bartaas iyo commentiga kusoo qorto: ma Omar Barbar ayaan update ahayn mise dagaalkii ama dhibaatadii dhacday ayaanba dad badan weli gaarin oo cid moog ayaaba jirto?
Mahawiye Dhulbahanta islaayey.
Fiqishini isdagaaleen Laascaanood.
War 21 nin bay dileen oo meel fadhiya, iyo dumar iyo carruur iyo in naaga midhan iyo islaan dhacday iyo islaan 100 jire iyo mid 40 jir iyo mid 80 jire iyo mid yaroo 9 jire iyo mid 7 jire iyo mid xalay dhashay iyo dee waxaa dilay nimankaa Hartiye.
Yaa dilay? Yaa dilay? Oo waqooyi bari.
Dhulbahanta.
Dilna way isdagaaleen baabulaayo baasha kale.
Waqooyi bari miyaa?
Aa, Dhulbahanta. Wallaahi bilaahi, 7 jir bay dileen oo 9 jir bay dileen oo naag uurle bay dileen.
Way isdagaaleen, Cumar. Dagaal baa dhex
Dee adigu dhulbahan inaad anagu Dhulbahanta weydiiyo i dhegeyso. Anigu markii la wareystay waxaan ku uri waa beentii laga sheegay Qabar Suudaani. Hawiye maxaa lagu laayaa la yidhi? Waxaan ku uri waa beentii Qabar Suudaani laga sheegay ay Hawiyuu yidhaahdeen. Wuxuu yidhi hal la geeyo halka fanaaniinta la geeyey. Ciidagala isaga waxaa yidhaa ayay inkaartii baa ku dhacday ay Qabar Suudaani Xamar ka faafiyeeno 21 baa Ilaahay ka dilay. Dabeedna markii maanta lay weydiiyey waxaan idhi waa beentii ninka Ciidagala laga sheegay.
Dagaalka hadda ma socdaa marka?
Markaa ninka ku yidhaahda eeg, ninka Ciidagale rasmiga haddaad doonayso reer Sheekh Isxaaq ba weydii. Ninka Ciidagale isagaa laga cawdaa. Muuse iyagaa riday, Kulmiye iyagaa riday Ciidagale, meel walba bay ka hadlayaan. Ogaadeenku waxay ku odhanayaan annaga iyo irdahan Ciidagale waan isku idlaanay, kolba aarankii kaca sidii uud ha loo jaro. Allahayo abuuritaankayga hore maa mid la ilaabo. Afaan Ciidagale ugu gabiyaa ima caad bixin. Hogayoo baa intay bahad xigaan caafimaad dimay alla jabay Ciidagala halkan soo taagan. Wax noocaasa in annagana la yidhaa mooye, nin Ciidagalabaa oo yidhi ha la geeyo halka la geeyey jiljilicsanka. War waxaa ma naqaane.
Qabar maxaa ku dhacay marka?
Qabar waxa ku dhacay niyow annagu markanu yaro fuullo eenu yaro dhuflayno eenu caasho tuurayno, dabeetana waxaaba hadal kulul baaba naga yimaado 1 milyan daawadaan. Waan taaganay, waan qataaranay, ciil baayahay, reerkayga ay gabay. Walow ninka cidagale macna keenaa lagu daawado.
Miya?
Ma waxaasaa macnaha marka?
Haa, waynu ninkaasi macna keenaa. Waynu dee ninka Majeerta yidhahdaa ninku miyuusan khaasay, ninku miyuu waashay, ninku muxuu ujeedaa, reerkan ka cabanaya. Waayo iminka wuxuu yidhi faamligayga igabay, my good. Intaasuu idin sheega. Bal ninka Ciidagale my good buu idinku yidhi, faamligayga igabay. Ma faamili Isaaq buu sheegay? Ma faamili Soomaaliyeed buu sheegay? Ma faamili kooduu sheegay? Ma idaagadhoodooduu sheegay? Ma fahmi kartid. Waa nin Ciidagala oo fuyuu samaysanayey macaloohin yar, maca riwaayad yar. Dabeetana waa inay dadku ku mashquulan. Ninka Ciidagale waa naagi soo qaadataa ka qamaree sirkhaanka, ka qamaree la taagay, allabaay waa la taagay, alla faamliga ciiday. War ma Ciidagala weyn maalintaa Ciidagale 500,000 oo daaqadood laga soo furta. Niyo waa ku sidee niyo? Waa intanu Isaaqa dheernay, waa intanu Soomaalida dheernay. Haye.
Ba Soomaali dheerti miya baabulaayo?
Yaa.
Idin ba Soomaali dheerti.
Na Adigu bal ka hor leexo.
Yaa ha ku dhiban meeshaan.
Yaa Balka hor leexaha ee oohinteeda waa macne. Yacnii miyaa aragtay weli fuyuus intaa leeg oo la daawado? Ilaahay waxaan innagaa dilay, markaasaanu Ilaahay koran doonaa, Ilahay innagaa dilay, bal naga ho runtaanu sheegnaa annagu.
Horta ninku Xamar buu joogay.
Markaasaanu idhahnaa waa Kenyaan jooga, waan qataaran, waa lay taagay. Yaa soo saaray? Waa lay taagay. Ciidagalaa yidhi Qabar Suudani waay.
Dhegeysayna, horta ninku Xamar buu joogay.
Maantana yaa yidhi faamligayga igu daran? Ma faamili Soomaaliyeedba, ma idaawidhba? Markaanu iska yara fuulla dee allaxalaaxda ila waad fahmaysaaye. Ninka Ciidagale macnu keenaa lagu daawado. Imise kun oo qof ayaa ninka caayay, imise kun oo qof baa daaqad ka soo furtay. Fuck off yaa caleyk, dembigiisiiba waa la maydhay.
Sheekadan ah BK baa waxaa la geeyey Somali Week London, Ugbaad baa la geeyey, Maamaa la geeyey, Cabdikariin Cali Shaah baa la geeyey, Guri Barwaaqaa la geeyey, Cabdifataax Jamaal, Cabdifataax Jamaal baa la geeyey, Najma Nashaad baa la geeyey, waryaan Yurub Geenyo la geeyey, cid walba oo heesaysa oo mikrafoon haysatay meeshaa waa la geeyey.
Yo.
Qamar oo baasaboorkii samaystay oo Xamar jooga oo jasiiraddii Dheemanluula qaaday oo wax walba sameeyey oo Maryan Axmedey u heesay oo adduun Sooran iyo Jawaan baa xitaa la geeyey, Allah u naxariistee.
Haye halgii.
Cid aan la geyn male. Odayga marka waa ciishooda, saasuu u eegay Ciidagale, Baabulaahi baa ka nool oo marduuf qaada sita. Xaggu eega Ciidagale oo wuxuu arkay Cabdiraxmaan Cirro, abti baan u nahay keliya madaxtooyada ku gala. Xaggu eegay Ciidagale oo wuxuu arkay adduun iyo aakhiro meel ay haystaan aysan jirin buu arkay.
Waay.
Deetana wuxuu yidhi, "I am Qamar and I have songs." Heesuu ka sheekeynaya, dhegeyso, heesaha ugu fiican anaa qaaday.
Qaym aman Idaawil buu yidhi.
Xisaabta sababta la isugu dhufsaday Soomaali Week.
I am waxaan ahay nin in
Soomaali Week sababtaan isugu dhufsanaan kuu sheegay. Heesaha ugu badan anagaa qaadnay, laxanka ugu badan anigaa iskale. My name is Qamar, alaabtayda soo xasuustay Norway.
Haye, waxaasuu yidhi fariid.
Marka
Ma dhamaysid.
Ina adeer, anigu waxaan u baahanahay meeshaan ama Ciidagale ha la geeyo.
Ana kaaga jawaabaya.
Meeshaan ama Ciidagale ha la geeyo ama ha la xiro Soomaali Islaantan ayaan Canshuur.
Haddaba ana kaaga jawaabaya. Ana haddaba kaaga jawaabaya horta.
Ayaan Canshuur waa gabar Isaaqa, dhegeyso, waa gabar Isaaq oo Habara wala, hooyadeedna waa Dhulbahanti. Soomaali Weekna Soomaali baa iska leh. Isaaqaan tirada badan ay kusoo guraysa ha joojiso, at least Ciidagalaha noo keento sanadkan.
Okay, ma dhamaysa?
We need Ciidagalaan inagu baahana.
Horta ayaan Cashuur, horta eeg, yani baasha halka ka dayeysaan baa meeshan aad ka daydeen ayaa xun. Qofkuna meesha hadduu qof waliba fikradiisa dee isagaa leh, meel xuma horta ka eegteen. Qabar Suudani ma aha nin nimanka Somaliland ee la kaxeeyey dhankaa waxba kama eegin, kamana eegnaba, waayo dadkanba suldadoodii baanu. Suldadu xinka ma taqaano, suldandu in BK baa la kaxeeyna ma yaqaano, suldadu in meeshaasaa raashin lagu cunayaa uma fiirsado, suldadu naxliga ma yaqaano. Sheekadan yaree lasoo nabee waxaa la kaxeeyey Ugbaad naqnaq, asaa la kaxeeyey baalkii, asaa la kaxeeyey maxay guri, asaa la kaxeeyey Arab, asaa intaba haddii la kaxeeyo intaba waa annaga intaba dee cuqdad kama qabo reero cuqdadeed nimama nihin.
waa idinka laakiin idinka Idinka laftirkiina waa inaad u heshaan.
Yeena dhegeysa horta, iyo sheekadaan dhammayn.
Haye.
Yeena dhegeysa maya, annagu halka kama anaan eegin.
Haye.
Ninka Ciidagale tan iyo Khadra Daahir iyo tan iyo baan kaaga sheekeynayaa, Maxamed Yuusuf Axmed Mooge Qalinle, fanaaniintii hore, hal qof oo Ciidagala ah oo ama Gadar jooga ama Ingiriiska jooga oo shirkad leh ayuubaa soo macsuuma. Marka waa qaldantiini. Isaaqa kale eenu walaalaan nahay iyo Somalilaanta kale ayaanu iyagana idhahnaa iska kaxeeya, laakiin markaynu doonayno inaanu aamiinka yar kaxayno ama aanu doonayno inaanu kaxayno Qabar Suudaan, waxaa soo saari kara nin Berberaawi la yidhaahdo shirkad leh oo degan Qadar oo kale, ama nin Ingiriiska degan oo basasbays kale ama shirkado waaweyn iskale oo ciidagala, ama inaan ciidagalo Maraykanka joogto taajirada ayuunbaa waxa soo saarta. Marka inaaderow, inankani sidiisa ayuu nin dhallinyaro ah.
Ayuunbay habeenkaa dabati uu iska dufleeyey, iska xaasha tuureeyey.
Aamiin. Aamiin. Aamiin, aamiinka aa sheegaysa 35 milyan baa daawatay. Waa ninka ugu viewska badan Soomaali haddaan iri.
Waa la garanayaa dee.
Meeshaan qof ciidagale ma la geenayaa mise lama geenaya?
Dee sawnigan kuuri maaha. Aniga ayaan cashuur ninka ciidagale maba qaadi karto. Waxay qaadaysaa Isaaqa kale. Annaga suldadii baanu nahay. Annaga waxaana qaadi kara Suldaan Hanaag oo kale oo shirkad leh ayuunbaa Qabal Suudaan u yeedhayay. Baabulahi oo kale oo Ingiriiska shirkad ku leh ayuunbaa u yeedhaya in aamiin. I know you annaga inayna cashuurna qaadno. I know you annaga inana habara wala inayna qaadno. I know you inaan annaga dowlad Somaliland qaadno. Lama qaadi kartoba. Waxay qaadi kartaa Somalilandteeda kale, annagaana ogol. Laakiin fanaaniintii waan kuu soo qabtay in Soomaaliyada ciidagale gadar hadday tegayaan, nin ciidagalo shirkadunbaa qaadi jiray. Axmed Moogiyo inta la socota, Khadra Daahir iyo inta la socota, Maxamed Yuusuf iyo inta la socota. Hadda waa hal nin, waa Yunis hadduu doono, waa Bahar Dhaman hadduu doono, waa Bahdiile hadduu doono, waa Gaashaanbuur hadduu doono, waa Bokor Muuse hadduu doono, hadduu doono waxa weeyaan waa nin reer Kuula hadduu doono, waa Bilaal hadduu doono, waxa weeyaan reer Xasan hadduu doono, waa nin reer Libaana hadduu doono. Eeg, yacni ardaagu kastaba ha noqdo, hadduu doono waa nin guuyooba, shirkadu doono hadduu doono waa inan.